Haweenaydan dharka madow xiran waxaa lagu magacaabaa Destiny Williams, waxayna u socotaa waraysi shaqo oo ay aaminsan tahay inuu ka caawin doono in lacag ku filan ay kaydsato si ay ugu biirto iskuulka qurxinta jirka. Ninka garabkeeda socda waxaa la yidhaahdaa Marcus Peterson, waana isaga qofka internetka soo dhigay xaysiiska shaqo ee been abuurka ah. Waxay kadib 30 daqiiqo gudahood telefoonkeeda waa la damin doonaa. Tani ma ahayn waraysi shaqo ee waa afduub. 18-kii Sebteembar 2024-kii, saacaddu markii ay gaartay 8-dii fiidnimo, oo ah 2 saacadood kadib waqtigii Destiny laga filayay inay guriga ku soo laabato, ayideed waxay samaysay wicitaankii ugu horreeyey oo ay la xiriiraysa gabadheedii. Wicitaanku wuxuu si toosa ugu dhacayay farriin codeed. Walwalkii saacado badan qalbigeeda ku jiray wuxuu isku bedelay warbixin rasmi ah oo ay u gudbisay booliiska Chicago. Waxyar ka hor habeenkii saqdhexe, qofka diiwaangelinta samaynayay ayaa faahfaahinta ka qoray, taa oo ahayd gabar 18 sano jir ah oo aan horay uga bixin guriga ama aan ka cararay, taa oo markii ugu wardambaysa ay ahayd iyadoo u socotay waraysi shaqo oo ka dhacaya magaalada. Marka laga eego dhanka booliiska, xogta bilowga ah waxay u ekayd sheeko caadi ah, sida qof baxsaday, waxaana si hordhaca loogu maleeyey in loo arko ilmo ka cararay guriga. Balse magaca rasmiga ah ee kiiska loo diiwaangeliyey waxa uu si buuxda uga hor imaanayay qofnimada dhabta ah ee Destiny Williams, waayo Destiny waxaa lagu barbaariyey koonfurta Chicago ee xaafadda Englewood. Iyadu waxay ahayd gacanta xasiloon ee qoys xaaladiisu aad u halligan tahay. Hooyadeed waxay la daaladhacaysa balwad, aabaheedna wuxuu xabsi ku qaadanayay Stateville Correctional Center. Nolosha nooca ah maadaama ay ku jirtay, waxay la nooleed ayeeydeed, waxaana lagu garanayay mas-uuliyad. Waxay dhowaan ka qalin jabisay dugsiga sare, waxayna si part time uga shaqayn jirtay Walmart. Hal ujeeddo ayay lahayd oo ah keliya in lacag ku filan ay aruursato si ay u bixiso lacagta iskuulka Pivot Point Academy, halkaa ay ku baran lahayd xirfadda qurxinta. Boggeeda Instagramku ma ahayn meel ay ku sheekayso ama ay madadaalo kusoo gudbiso, ee waxa uu shaqaynayay sida buug shaqo oo ay ku soo bandhigtay xirfaddeeda, sawirro iyo muuqaallo caddaynaya timaha ay hagaajiso iyo qurxinta ay samayso, oo markhaati u ah hamigeeda iyo didiiladeeda. Qoyskeeda iyo asxaabteedu si fiican ayay u garanayeen, waxayna ogaayeen in Destiny aysan ahayn gabar si lama filaan isaga tegaysa ama telefoonka iska dansanaysa si aan loo soo raadin. Intii booliisku weli ay ku jireen habraacoodii waraaqadaha iyo diiwaangelinta, Destiny saaxiibkeedii ugu dhowaa Jenny ayaa iyaduna bilowda baadigoobkeeda, waxayna sawirka Destiny ku soo faafisay baraha bulshada. Waxay la xiriirtay qof kasta oo laga yaabo inuu arkay. Ayeeydeed waxay mar kale hortagtay booliiska iyadoo ku adkaynaysa in Destiny aysan ahayn gabar guriga ka cararta. Waxay ahayd, bay tiri, qof qorshe leh, riyooyin leh, islamarkaana ku dhow inay gaarto nolosha ay doonayso. Waxay u socotay waraysi ay la lahayd shirkad lagu magacaabo Elevate Marketing Solutions. Ciwaanka waa ay haysatay, bay tiri, sidoo kale magaca shirkaddan waa ay haysatay. Laakiin waxay booliisku ogaan doonaan in caddayntii ugu horreysay ee kiiska ay ahayd qodobkii ugu horreeyey ee been si xeeladle loo dhisay. Ninka isagu isu bixiya Mark waxa uu ahaa digital loo sameeyey qiyaali iyo maran habaabin. Xaysiinta shaqo ee Destiny ay webka ka hesha dabayaaqadii Agost ayaa u ahayd farshaxankiisii khiyaanada, waxaana shaqada qofka laga doonaya ciwaan looga dhigay kaaliyo shakhsiyeed iyo maamulaha baraha bulshada. Xaysiiska shirkadda Elevate Marketing Solutions wuxuu u adeegsaday hadal xirfadaysan, wuxuuna ballan qaaday mushaar saacaddii $22 ah. Wuxuu watay ciwaan xafiis oo Chicago ah oo aad ugu eg masaaciyeysa, waxaana loo sameeyey inuu soo jiito dhallinyarada hamiga leh ee lamidka ah Destiny. Gabadhu markay codsiga diraysay waxay ku dartay linkigeeda Instagramka si xirfadeeda ay u muujiso. Jawaabtii Markna waxay noqotay mid deg deg ah oo aad u xirfadaysan. Isgaarsiintoodii oo markii dambe laga soo gaaray akoonka emailka Destiny waxay muujisay wadahadal caadi u eg. Mark wuxuu sameeyey waraysi hordhac ah oo telefoon ah, isagoo weydiiyey su'aalo caadi ah oo ku saabsan khibraddeeda iyo yoolkeeda. Wuxuu si kalsooni leh uga hadlay macaamiisha shirkadda iyo siday u korayaan. Wuxuu siiyey aaminaad buuxda oo digital ah. Markii la gaaro waraysiga foolka foolka ahaana, waxaa hore diyaar ugu sii ahaa marmarsiyo ku saabsan goobta. Waxa uu sheegay in xafiiskooda weyn dib habeen ku socoto, sidaa darteed ay ku kulmi doonaan xafiisya ah oo ku yaala dhismaha Executive Suites ee magaalada Calumet. Wuxuu u soo diray ciwaanka, wuxuuna kula heshiiyey inuu ka soo qaado saldhig shida, isagoo u sheegay inay adag tahay in bilowga qofka albaabka xafiiska uu garto. Kadib markii Destiny ay luntay ayaa baarayaashu waxay bilaabeen in silsiladda sheekadan ay furfuraan. Waxay heleen in Elevate Marketing Solutions aysan lahayn wax diiwaan sharci ah, wax shaqaale ah iyo wax macaamila toona. Website-kii xirfadeysnaa ee Destiny saaxiibteeda ay heshay waxa uu noqday mid isaguna been abuur ahoo dhowaan la sameeyey. Dhismaha executive-ka ee ku yaalay Trans Avenue kama jirin wax raada oo muujinaya in shirkaddan weligeed ay halkaa degtay. Hawsha oo dhan waxay ahayd dabin si taxadara loo dhisay. Booliisku waxay dhowaan ogaan doonaan in Destiny aysan ahayn gabadhii ugu horreysay ee Mark uu isku dayo inuu ku soo jiito qorshahan, balse ay noqotay tii ugu horreysay ee aan wax shakiya gelin. Galabnimadii 18-kii Sebtembar 2024-kii, Destiny waxay raacday tilmaamihii uu u soo qoray, waxayna halkaa ka raacday tareenka CTA Red Line dhanka koonfur ilaa saldhigga 95 Street. Intaa kadibna waxay u wareegtay bas u socda dhanka Calumet City. Goobtii ugu dambeysay waxay ahayd baakinka saldhigga shidaalka ee Peterson uu ku ballamiyey. Qiyaastii 2:47 oo duhurnimo, kaamirooyinka amniga ee saldhigga ayaa soo qabtay gaariga madow ee Peterson oo soo gelaya. Daqiiqada yar kadib waxaa muuqaalka ka soo muuqday isaga iyo Destiny oo isla socda, iyagoo ka soo gudbaya dhanka baakinka. Taasi waxay noqotay markii ugu dambeysay ee kaamiradu ay soo qabato. Waxay filaysay inay guriga ku noqoto 6da maqribnimo. Markii saacaddu ay gaartay 8da Fiidnimo. Wicitaanadii ayadeed ay samaysay dhammaantood waxay toos ugu dhacayeen farriin codeed. Cabsi qoto dheer ayaa qalbigeeda gashay. Marka ay la xiriirtay booliiska Chicago, waxayna u gudbisay warbixin qof luntay, laakiin qaybta booliiska ee qaabilsan arrimaha waxay kiiska marka hore u qiimeeyeen qaab ay ku salaynayeen da'deeda iyo maqnaashaheeda, oo ah calaamado cad oo muujinaya faldambiyeed degdeg ah. Rasmiyan, Destiny Williams oo 18 sano jir ah waxaa loo diiwaan geliyey ilmo ka cararay guriga. Go'aanka nidaamiga ah ee habraaca ka mid ah, inkastoo sharci ahaan uusan khalad ahayn, haddana waxa uu abuuray dibudhac halis ah. Baaritaanka lama bilaabin iyada oo muhiimad degdega la siinayo, sida kiis afduuba oo kale. Dhanka kale, raadintii dijitaalka ahayd si lama filaan ayay u go'day. Raadkii telefoonkeeda oo goor dambe la helay wuxuu muujiyey in la damiyey telefoonkeeda 3:15 oo galabnimo, taasoo ah kadib 28 daqiiqo oo keliya markii kaamiradu ay soo qabatay iyada oo Patterson la socoto. Waqtigaa gaaban gudihiisa ayay Destiny si buuxda ugu luntay halka. Inkastoo qoyskeedu ay booliiska ka codsanayeen in waraysi la qaado oo arrinta la dedejiyo, haddana faylkii rasmiga ahaa ee kiisku waxa uu noqday mid hoos loo dhigay, oo waxaa la sugayey cadeymo muujinaya in Destiny aysan iskeed uga tegin guriga. Sheekada ah waa ay ka carartay guriga waxaa burburiyey cadaymihii dijitaalka ahaa ee la helay. Cadeymahan ma helin booliisku ee waxaa helay Jenna oo ahayd saaxiibtii ugu dhowa Destiny. Iyadoo argagaxsan oo quus la taagan yahay ayaa Jenny waxay gashay emailka iyo Instagramkii Destiny, waxayna ka soo heshay dhammaan taariikhdii isgaarsiinta ay la yeelatay Mark. Si deg deg ah ayay macluumaadkii dijitaalka ugu wareejisay baarayaasha. Tani waxay baaritaanka siisay tallaabadii ugu horreysay ee si dhaba loo qaado. Markan waxaa la helay magaca shirkadda, cinwaanka emailka iyo lambarka telefoonka ee dambiiluhu isticmaalayay. Baarayaashu markan ayay si dhaba u fahmeen xaqiiqada qaraar kale ee Destiny ayeydeed iyo saaxiibteed Jenny ay ku sugnaayeen. Markii ay ka fiiriyeen diiwaanada shirkadaha ee gobolka, shirkadda la yidhaahdo Levet Marketing Solutions meelna kumay jirin. Website-kii la sheegay in shirkaddu ay leedahayna waxaa la ogaaday in dhowr bilood ka hor la sameeyey, kaasoo loo farsameeyey in la qariyo cidda iskale. Aan ku xasuusiye saaxib, haddii aad halkan soo gaartay, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag si uu meel fog u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo kanaalka rukumo si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiisaha leh aan halkan kusoo gudbino. Markan waxaan gelaynaa wejiga xiga ee kiiska, cidda dhab ahaantii ka dambaysa magacan Mark, sida loo adeegsada Marcus Patterson iyo waxa dhacay daqiiqadihii ugu dambeeyey ee gabadha kaamirada soo qabato. Markii booliisku ay raad raaceen lambarka telefoonka uu isticmaalayo Mark, waxaa soo baxday inuu ahaa telefoon si kumeel gaara loo isticmaalo kadibna la iska tuuro, kaasoo la shiday wax yar ka hor inta ninkan uusan la soo xiriirin Destiny, isla markii lasoo qaadayna la damiyey. Waxa uu ahaa raad loogu talagalay inuu halkaa ku go'o, balse fashilka dhabta ah wuxuu ka yimid ciwaanka emailka. Inkastoo uu magaclaan ahaa, IP addresskii uu isticmaalaya ayaa la helay, kaa oo sumad gaar ah oo tilmaamaya halka kombiyuutarka uu ka shaqaynayay. Mana ahayn mid qarsoon oo kaawo ay ku fashilmeen. Khubarada dembiyada dijitaalka waxay ku raad raaceen iimeyladii Mark, waxayna ogaadeen in lagu isticmaalay maktabad dadweyne oo ku taalla Gary, Indiana. Taasi waxay kiiska ka saartay inuu ku egyahay Chicago, oo baaritaankii waxay u gudbisay xuduud goboleed kale. Dambibaarayaashu waxay heleen muuqaaladii amniga ee maktabadda, waxaana ka soo dhex baxay nin muuqaal ahaan aad ugu eg ninkii ka soo muuqday kaamirooyinka saldhigga shidaalka, isagoo dhowr jeer adeegsanaya kombiyuutarada dadweynaha. Hadda waxay haystaan sawir cad oo ku saabsan eedeysanahooda, balse weli magac lama hayo. Baarayaashu waxay heleen xaysiisyo shaqo oo been abuur ah oo lamida kuwa Destiny lagu dhacay, kuwa oo ka soo baxay magaalooyin kale sida Indianapolis iyo Milwaukee, kuwa oo dhammaantood adeegsaday habab isku mid ah. Markan ma raadinayaan keliya hal gabar oo maqan ee waxay ku jireen raadinta ugaarsi taxadar leh oo haween badan lagu bartilmaameedsaday. Inkasta oo raadku dhanka Indiana tilmaamay, haddana tilmaamta ugu culus waxay ka timid dhanka saldhigga shidaalka ee Calumet City. Dambibaarayaashuna saacado badan ay ku qaateen kaamirada amniga, iyaga oo daawanaya xog kasta oo muuqaal ah oo laga heli karo. Waxay raadinayeen gaariga eedeysanuhu watay. Ugu dambaynna waa ay heleen. Waxa uu ahaa Nissan Altima oo madow ah. Inkasta oo ninku baabuurka uu kaga soo degay meel ka baxsan aragga ugu weyn ee kaamiradu ay qaban karto, haddana xagal ayay kaamiradu ka qabatay taarikada gaariga xilli uu baakinka gelinayay. Xogtaa markii ay geliyeen kaydka qaranka ee baabuurta, waxaa soo baxay magacii ay muddada ku raad joogeen. Gaariga waxaa iska lahaa nin la yidhaahdo Marcus Patterson oo degan magaalada Atlanta, Georgia. Magacan markii hore wax macnaha uma lahayn booliiska Chicago, balse hadda baaritaan hordhacaho la sameeyey waxa uu muujiyey nin aan lahayn diiwaan dembiyeed, 34 sano jir ah oo ka shaqeeya maamulka bakhaarada. Si kale haddii aan u dhigo, wuxuu ka shaqaynayay warehouse management. Waxa uu ahaa nin guursaday oo aabbo u ah laba gabdhood oo yaryar ah. Kaarka warbixintiisa wuxuu muujinayay nin normal ah oo gebi ahaanba ka fog noloshan afduubka iyo ka ganacsiga dadka. Wuxuu ahaa qofka ugu dambeeya ee laga shaki lahaa. Laakiin markii FBI-da iyo booliiska Atlanta ay la xiriireen xaaskiisa, aad ay uga naxday arrintan, waxayna xaqiijisay in ninkeedu hadda uu ka maqan yahay guriga oo waxa u safray, bay tiri, dhanka gobollada dhexe si uga soo shaqeeyo qandaraasyo sharci ah oo lojistikada la xiriira. Siday aaminsanayd, waxay sheegtay in safradiisu ay bateen 9kii bilood ee ugu dambeysay, balse aysan jirin wax shaki ah oo ay ka qabtay. Xaas ahaan wuxuu u ahaa say ay aad u jeceshahay iyo sidoo kale aabbaha carruurteeda. Markii xogtaa laga soo helay, baaritaanku waxa uu helay bartilmaameed cad: ruuxii dijitaalka ahaa ee maktabadda Gary iyo ninkii ka soo muuqda kaamirooyinka Shell. Hadda waxa uu yeeshay magac, qoys iyo cinwaan guri, oo waxaa si toosa loo raadinayaa Marcus Patterson. Horaantii bishii Nofembar, baaritaanka oo dhan wuxuu ku soo aruuray xaafad ku taala Stone Mountain, Georgia. Ciidamo federaal iyo booliis maxalli ah ayaa si deg deg ah, iyaga oo aan buuq abuurin, ay Marcus gurigiisa hortiisa ka soo qabteen. Lama kulmin wax iska caabin ah. Ninka la soo xiray wuxuu u ekaa mid gebi ahaanba ka duwan ugaarsadihii khatarta lahaa ee warqadaha baaritaanka ku Qorna. Wuxuu u muuqday aabba aamusan oo lagu garanaya deganaan iyo nin qoyskiisa jecel. Laakiin intii lagu guda jiro waraysiga, Patterson wuxuu bixiyey qirasho beddeshay kiiska oo dhan. Ma diidin doorka uu ku lahaa lumitaankii Destiny Williams, laakiin wuxuu sheegay inuusan ahayn maskaxdii ka dambaysa dembiga, balse uu ahaa adeegay. Macnaha, waxa uu sheegay inuu ahaa addoon si qasaba ugu jira ururdembiyada isaga ka weyn. Wuxuu sharaxay in sanado ka hor uu lahaa balwad khamaar ah oo naftiisa halligtay, taasoo uu horseeday dayn ka badan $85,000 oo uu ku yeeshay nin lagu magacaabo Del Cruz, oo ahaa dembile caan ah oo u kala goosha Chicago iyo Detroit. Markii Patterson awoodi waayey inuu deynta bixiyo, Cruz wuxuu u soo bandhigay ikhtiyaar kale. Waxaa loo ballan qaaday in deynta laga cafin doono haddii uu aqbalo inuu soo xerogeliyo gabdho dhalinyaro ah oo loo qaato shabakadda ka ganacsiga dadka ee Cruz. Shaqadiisu waxay ahayd inuu abuuro aqoonsiyo been abuur ah, xayeysiiste shaqo iyo inuu kalsooni ku abuuro hablaha, kadibna uu geeyo goob cayiman oo ay kooxdu ka qaadato. Patterson wuxuu ku adkaystay in marar badan uu isku dayay inuu ka baxo, balse Daniel Cruz uu si cad ugu sheegay in haddii uu diido ama arrintan uu ka soo horjeesto, nolosha xaaskiisa iyo labadiisa gabdhood ee yaryar halis toosa ay geli doonaan. Wuxuu ku andacooday in Destiny uu soo kaxeeyey oo keliya, sababtuna ay ahayd in loogu hanjabay in la dili doono qoyskiisa uu jecel yahay haddii uusan u hogaamin amaradooda. Laakiin hal su'aal ayaa markan hortaagan booliiska iyo FBI-da: dhab ma tahay waxa ninkan uu sheegayo, mise waa qiyaale uu isku difaacayo oo uu doonayo inuu isaga yareeyo dembiga? Ma wuxuu doonayaa in isaga loo fahmo in keliya caawiyo uu ahaa? Jawaabta su'aashan waxay ku jirtaa caddaymaha xiga ee baarayaashu ay heleen iyo wax dhab ahaantii ku dhacay Destiny kadib markii ugu dambeysay ay kaamiradu soo qabatay. Marcus Patterson si sheekadiisa u caddeeyo, isaga oo rajo nafisa ka raadinaya in xukunkiisa loo fududeeyo, ayuu baarayaashii siiyey xog dhammaan kiiskii furfurtay, oo ah cinwaanka shirkad hore oo burburtay oo ku taalla meeluna Broadway Avenue, Gary, Indiana. Wuxuu sheegay in halka ay tahay xarunta dhexe ee howlgallada Daniel Cruz. Iyaga oo ka duulaya macluumaadkii uu bixiyey Marcus Patterson, koox wadajir ah oo ka kooban FBI iyo booliiskii Gary ayaa waxay qorsheeyeen howlgal. Bartilmaameedku waxa uu ahaa warshada hore ee burburtay ee ku taalla Broadway Avenue, taa oo ahayd dhismo ballaaran duugoobay oo xusuus u ahaa taariikhdii warshadada ee hore ee magaalada. Dabayaaqadii Nofembar, kooxihii gaarka ahaa ee hawsha u xil saarnaa ayaa goobtii hareereeyey. Gudaha dhismaha ayay galeen, waxayna ka soo dhex heleen xarunta ka ganacsiga dadka oo si buuxda u shaqaynaysa, si qarsoodi ah loogu dhex dhisay shirkadii dunta. Xaaladaha gudaha ka jiray waxay ahaayeen kuwo qarriba, si cadna loogu talagalay in dadka halkaa qasab loogu hayo. Gudaha waxay booliisku ka soo heleen oo ay ka soo badbaadiyeen toddoba gabdhood oo dhallinyaro ah oo da'doodu u dhexaysay 18 ilaa 23 sano jir, waxayna ka kala yimaadeen magaalooyin kala duwan oo ku yaala gobollada dhexe ee dalka. Dhammaantood waxaa lagu soo jiitay ballanqaadyo been ah oo shaqo iyo fursado nolosha ah. Helitaanka gabdhahan waxay ahayd guul weyn oo u soo hoyata kooxda howlgalka, waxaana lagu xaqiijiyey qirashadii Patterson ee ku saabsanayd howlgallada dembiyada ee Daniel Cruz, taasoo sababtay in si deg deg ah loo soo badbaadiyey dhowr riba. Gabdhihii halkaa laga soo helay waxaa loo qaaday goob ammaan ah, halkaa oo ay ka heleen daryeel caafimaad, kadibna lagu bilaabay waraysiyo ay la yeelanayeen khubrad takhasus u leh dhibanayaasha. Laakiin booliiska iyo baarayaashii xoogga saarayey kiiskii ay ka soo bilaabeen arrintan ee ahayd lumitaankii Destiny, howlgalkaas wuxuu ku soo dhammaaday guuldarro xanuun badan. Markii ay tirinayeen gabdhaha halkaa laga soo helay, xaqiiqo murugal ayaa soo baxday: Destiny Williams kuma jirin gabdhaha. Wararkaasi waxay noqdeen dharbaxa halis leh oo ku dhacda qoyskeedii, waxayna dhimbil dab ah ku noqotay rajadii ugu dambaysay ee ay filayeen in gabadhoodii weli ay noosha. Howlgalkii warshadda wuxuu soo gebagabeeyey shabakad ka ganacsata dadka oo khatar ah, laakiin wuxuu sidoo kale kiiska gabadhii lunta ka dhigay mid u gudbay xeer dil loo malaynayo. Markan su-aashu ma ahayn in Destiny la afduubtay iyo in kale, ee waxay noqotay maxaa ku dhacay kadib markii Patterson uu halkaa ka kaxeeyey. Maadaama Destiny Williams ay maqan tahay, cadaadiska dhanka baaritaanka iyo diiraddu waxay noqotay raggii laga soo qabtay warshadda. Darashadii Patterson waxay keentay in shabakadii la helo. Baarayaashu waxay bilaabeen waraysi adag oo nidaamsan oo ay la yeesheen Daniel Cruz iyo raggii la shaqaynayay, iyagoo isticmaalaya hanjabaado xukun oo xabsi daa'ir ah si ay hadal uga soo saaraan, waayo dhammaantood waa ay aamuseen. Ugu dambayn, mid ka mid a raggii Cruz la shaqaynayay ayaa qirasho sameeyey. Sheekadiisu waxay tirtirtay rajadii ugu dambaysay ee ahayd suurtagalnimada Destiny inay baxsatay iyo in weli meel kale ay ku nooshahay. Waxa uu gartay in howlgalkii loogu talagalay Destiny bilowgiiba uu qaldamay. Markii Destiny gaariga Patterson ay ka soo raacday baakinka, waa ay dareentay in wax walba aysan ahayn sidii loogu sheegay. Sidaa darteed isla markiiba waxay bilowday inay isdifaacdo oo ay ka hortagto, waxayna u dagaalantay nafteeda. Dagaal gacanka hadal ah oo aad u xun ayaa ka dhacay gudaha gaariga, halka oo Destiny dhaawac culus uu ka soo gaaray. Ninkii gacanyaraha ahaa wuxuu sharaxay in Patterson oo argagaxay islamarkaana aan damacsanayn in rabshad ay dhacdo uu markiiba wacay Cruz si uu tilmaan uga helo. Cruz oo muujinaya cabsi ayaa wuxuu soo diray nin kale oo kooxdiisa ka tirsanaa, kaasoo uu ku amray in dhibaatada uu xalliyo. Sida uu sheegay gacanyarahaasi, Destiny Williams waxaa lagu dilay meel baakinka u dhow galabnimadii 18-kii Sebtembar. Qirashadani waxay bixisay sida iyo sababta ka dambeysa lumitaankeedii, waxayna caddaysay in la dilay waxyar kadib markii la afduubto. Laakiin waxay bannaanka keentay hal su'aal oo aad weyn islamarkaana murugo badan oo ah: xaggee baa la geeyey meydkeedii? Iyaga oo ka duuraya faahfaahinta ka imanaysa gacanyarihii Cruz, booliisku waxay bilaabeen howlgal raadis ah horaantii Disembar. Goobta la baaray waxay ahayd dhul kaymo qallalan oo cidlo ah oo Ku dhow Interstate 94, waa meel ka baxsan xad goboleedka oo u dhexaysa New Buffalo oo ku taala gobolka Michigan. Ku dhowaad 3 bilood kadib ayaa meydkeedii laga soo helay. Baaritaanka meydka wuxuu muujiyey in sababta dhimashadeedu ay ahayd jug xoog leh oo ku dhacday iyo ceejin, taasoo la jaanqaadaysay dagaalkii lagu sheegay qirashada. Meel cidlo ah oo kaymaha iyada oo taalla ayaa laga soo helay. Laga soo bilaabo maalintii afduubkeeda, kiiskii ka soo bilowday wicitaan ay samaysay ay gabadheedii ay jecleed raadinaysa ayaa wuxuu ku soo dhammaaday in gebi ahaanba la dumiyo shabakad ka ganacsata dadka oo ku howlgeli jirtay dhowr gobol. Marcus Peterson, ninkii u ekaa inuu yahay nin xirfadla ah oo suuqgeyn iyo xafiis ka shaqeeya, waxaa lagu soo oogay dacwado ay ka mid yihiin afduub sababay dhimasho iyo shirqool. Iskaashigii baaritaanka ee booliisku la sameeyey ayaa ka badbaadiyey xukun dil ah, laakiin ugu dambayntii waxaa lagu xukumay xabsi daayin aan racfaan lahayn. Daniel Cruz waa ninkii ahaa maskaxdii ka dambeysay shabakadan dadqalatada ah, islamarkaana ka faa'iidaystay deyntii uu ku lahaa Marcus Peterson. Waxaa lagu soo qabtay magaalada Detroit, isagana waxaa lagu xukumay xabsi daayin. Afar nin oo kale oo ku lug lahaa howlgalka ayaa lagu helay dambiye federaal ah oo kala duwan, taasoo micnaheedu tahay in dhammaan shabakadii la burburiyey. Laakiin inkastoo cadaaladii maxkamaddu dhacday, qoyska Destiny Williams had iyo jeer waxay la noolaan doonaan murugtii ay ku reebtay maalintii Sebtembar, taasoo ahayd maalintii gabadhii 18 sano jirka ahayd oo riyooyinkeeda iyo xirfadeeda u socotay ee ka baxday guriga ayeeydeed, balse ugu dambayn meydkeedii oo la sida loo keena. Halkaa ay ku egyahay muuqaalkeenni maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag si uu meel fog u gaaro. Waa muhiim inaad muuqaalka like garays. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiisaha badan ee aan halkan kusoo gudbinno. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga. Tan iyo muuqaalkeena xiga, waa saaxiibkiin Dudayo wadan leh. Ammaan Allah.